Ayay waxay ku dhaqaaqeen tallaabo ah in Cabdiiley uu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa uu la kulmo oo weliba muddo saacada uu la qaato. Marka muddo saacada ayuu la qaatay maalintii shalay. Waxaa weeye saacadaha uu la qaatay kadib ayaa haddana jeelkii lagu celiyey. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa fahyo waxay tahay ee xisbiga Barwaaqo, taasi oo loo wado afhayeenkii kooxda TPLF ninka lagu magacaabo Getachew Reda in laga dhiga ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa midda Amxaaradu hadda maanta ay ka kacsan tahay. Marka
Kulan waxaana wanaagsan idin haantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkana ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo maalmihii u dambeeyey ay socotay waan waan lagu sii daynayay ayaa la sheegayaa inuu la kulmay xaasaskiisa iyo caruurtiisa. Muddo kadibna ciidamada booliska ay dib ugu celiyeen xabsigii uu ku jiray ee Qaliiti ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu qaatay go-aanka madambaysa oo uu kusii daynayo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley iyo maxaabiis kale oo Soomaali oo halkaasi kula xidhnayd muddo aad u dheer. Sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u saaran sidii Cabdi Maxamed Cumar xabsiga loogu sii xajin lahaa. Dhanka kale warbixinadeenna waxaad ku maqli doontaan Tigreega oo hubkii muddada labada sanaha ay ku gumaadayeen ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada milatariga dalka Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxarada ayaa ku wareejiyey maanta ciidamada milatariga dalka Itoobiya, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa khubaro 10 xubnood ka kooban oo ka kala socday wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo Maraykanka. Hubka dhigista TPLF iyo wareejinta hubka talariga ama hubka waaweyn ee dabaabadaha ee waxgumaada ayaa lagu sheegay in uu daba socdo heshiiskii Pretoria iyo Nairobi, kaas oo lagu salxaadhahayay in nabad waarta laga dhaliyo gobolka Tigreega. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Tigreega iyo waxa ka soo cusboonaaday. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka ugu weeliya saaxiibkay Faragod oo inta badan ka faallooda xaaladaha geeska Afrika iyo caalamkaba, soona indhaindheeya xaaladii ugu dambeeyey ee geeska. Faragodow, waxay inoo dambayso ee sideynta Cabdi Maxamuud Cumar, la kulanka xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay doonaysa inay xabsiga kusii xajiso oon la sii daynin, iyo qorshahan uu maagan yahay Abiy Axmed. Waynu u imaan doonaa, dib ayaynu ka faahfaahin doonaa. Haddii aynu ku horeyno xaaladda gobolka Tigreega, Tigreegu maanta waxay ilaa shalay waxay wareejinayaan hubkii abid ugu fara badnaa oo baabuurta kaarayaasha iyo dabaabadaha waaweyn ah. Waxaa goobtaasi jooga saraakiil military oo ka socda wadamada ee qaaradda Africa ilaa 10 xubnood ka kooban, Midowda Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale weli waxaa socda in ciidamada Eritrea qaybo ka mid a gobolka Tigray ay ku sugan yihiin. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray xilligan ee Faragodow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa Faahiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Faahiyo, sidaad la socotoba gobolka Tigreega muddo 2 sano iyo weliba jarjara waxaa ka socday dagaal ahli maaliga oo u dhexeeyey dowladdu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qowmiyadan 27kii sane ee hadda ugu dambeysay ee xukumahayey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qowmiyadanu sidaad la socotaba waxay ka mid tahay labada qowmiyadood, weliba waa midda baawar kale la yidhaahdaa, maxaan ku dhahay, Abasinia laisku yidhaahdo. Inta badan taariikhda marka dib loo akhriya ee dib loo fiiriyana, qowmiyadanu waa qowmiyad sideedaba weligeedba inkaarta qabtay.
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa marka dib loo fiirinayo Najaashi, boqorkii islaamka ahaa ee magaranaysa saxaabada kusoo dhoweeyey ee ardul Xabash, ee taariikhda marka hadda dib loo fiirinayo waxa weeyaan waa ayagu ka dhashay baa la yidhahdaa sida loo badinayo.
Aad iyo aad.
Abraha ninkii magaranaysa Kacbada weeraray ee kaafirka ahaa ee magaranaysaa ee suuradda Qur-aan kusoo degtay, alamtare ay kusoo degtay, ayaga ayuu ahaa baa la yidhaahdaa.
Suuradaha Qur-aanka
Naagtii ma garanaysaa suuradda kay ka sheekeynaysaa Saba, ma garanaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan, waxaa la yidhaahdaa taariikhda markii dib loo akhrinayo waxaa la yidhahdaa waa ayagay kasoo jeedaa baa la yidhaahdaa. Oo dee waagii hore gacankan Cadmeeda inoo dhexeeya ma aysan jirin sideedaba. Marka dadku dad isu furan bayba ahaayeenba.
Si fiican.
Marka markii sida la yidhaahdo boqortooyooyin waxay ahaayeen in sideedaba inta badan inkaar qabo inay iyagu xukumaan mooyaane, inta badan dagaalo fara badan geeska Afrika ma garanaysaa lasoo gala bay ahaayeen. Axmed Gurey iyo ma garanaysaa Burtuqaalkii waa tuu usoo hoylin jiray, Talyaanigii waa kuwii ay la dagaalameen.
Dad noocaasa weeye. Marka intaa laga yimaado, waa niman inta badan istusa weeye inay ayagu wax yihiin oo magaranaysa istusa weeye. Marka haddii aan u soo noqono su-aashaada iyo falanqeynta hadda maanta ku wajahan hubka dhigista ay sameeyeen, waxaa la dhihi karaa heshiiskii lagu soo saxiixay Faahiyo Pretoria iyo magaalada Nairobi oo laba jeer aha maanta ayuu saldhigay baa la dhihi karaa.
Si fiican.
Sababtoo ah waxa weeyaan dowladda Itoobiya ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda ka hor indhaheedu iyo magaranaysa qalbigeedu ma deganayn, waayo nimankan waxay haysteen hubkii waaweynaa ee cuslaabay haysteen, furmihii dagaalka ayay ku jireen. Marka waxay ka baqahayeen in lacagahan faraha badan ee magaranaysa hay'aduhu hoosta uga gudbinayaan iyo dhaqaalahan iyo magaranaysa hawshan markay helaan inay dib ugu laadi doonaan iyo magaranaysa kadibna ay dagaal dib u bilaabi doonaan ayay ka baqahayeen oo wadnaha farta ugu hayeen.
Si fiican.
Sababta waa la socotaa oo afhayeenkii magaranaysa golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia markii uu booqday ee la soo dhoweeyey wixii ka dambeeyey unbaa mucaawanadii iyo gargaarkii iyo diyaaradii Ethiopian Airline iyo isu socodkii iyo wax badan baa markaasi hirgalay.
Si fiican.
Marka qoladan hadda kahor waan ka hadalay, Tigreegu dad 1 malyan kor u dhaafahayo, shacab iyo ciidanba isugu jira ayaa meesha ku baaba'ay.
Ayaa ku baaba'ay.
Dadkaa meesha ku baaba'ay Tigreegu si dhayala kuma iloobi doonaan. Tigreegu qorshahooda waxa weeyaan, maadaama ay dagaalkii kafool kafoolka ay ku jabeen, dagaal istaraatiijiyasanoo dheer inay qaataan. Arrintaana hadda ka hor waan ka shanqarinay, wadamada reer galbeedka iyo ayaguba waa isla qireen in dagaalkan hadday ku jabaan Abiye dagaalkiisa ayna joojinaynin, laakiin ay kula dhex dagaalamaan xisbiga Barwaaqee maanta isagu uu hogaaminayo.
Si fiican.
Marka nimankan hadda waxaa loo wadaa, Faahiyow, inay ka mid noqdaan oo hadda waxaa socoto isku shaandhayn guud oo guud ahaanba lagu samayn doono ee xisbiga Barwaaqo, taasi oo loo wado afhayeenkii kooxda TPLF ninka lagu magacaabo Getachew Reda in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa midda Amxaaradu hadda maanta ay ka kacsan tahay. Marka arrin cusub iyo istiraatiijiyad cusub iyo sidii nimankan loogu soo dabaali lahaa, ma garanaysaay, constitutionka hadda dalka u yaalla cusub iyo xisbigan Barwaaqa siday mid uga noqon lahaayeen, ay qayb uga noqon lahaayeen, qorshahaasaa socda. Abiyana wuxuu isku dayaa inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo, isagoo iskana ilaalinaya iskuna ilaalinaya ayuu qorshahaasi wataa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeeyaan, laakiin haatan waxaa socda khilaaf weyn oo u dhexeeya Xabashida, qoomiyadda Amxaarada iyo Eritreyaanka iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Iyo Eritreanka. Faragodow, halka haddaan su-aalkaa weydiiyo, waxaa sheegtay Tigreegu inay maagan yihiin qorshe dheer oo ay rabaan in ay ku minjaxabiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, dhinaca kalena sistamkiisa iyo dowladnimada Itoobiya ay doonayaan inay qayb ka noqdaan. Waa dhinaca kale haddaan su-aalkaa weydiiyo, ma laga cabsi qabaa Abiy Axmed laftigiisu in uu Tigreega la maagan yahay jab xoogan iyo in uu gashado waxaa weeye isheeg jiqinjiqis aysan ka bixi karin marka hubka uu ka dhigo, sidoo kalena golihiisa wasiirada uu ku daro deegaanka Tigreega in la yidhaahdo waa in doorasho laga qabto, kadibna nimankii TPLF muddada dheer soo xukumahaye uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, Tadesse Werede iyo sidoo kale Tsadkan, Getachew Reda oo ka shanqarisay iyo saraakiil kaleba in laga takhaluso ama si hoose loo dilo ama systemkaba laga wareejiyo ama lasoo xidho? Waa Abiye laftigiisa nimanka ula maagan yahay jar uu doonayo inuu ku baabi'iyo. Meeshaas ma ku muuqataa?
Faahiyo, waad mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin la dhihi karo qofkii wax fahansan ama siyaasadda dalkaasi Ethiopia u dhunduleela wax badan buu ka fahmi karaa. Arrinta socotana waxaa weeye sideedaba odayaashii la dhihi karo TPLF maxaan ku dhahay soo hogaaminayay muddada 27-ka sanaha, waxna way dhinteen, waxna waxa weeyaan inta badan way dhinteen, waxna wadanka ayay isaga carareen oo maba joogaan. Abiy marka qorshaha u muuqata waxa weeyaan hadda rumuusta waaweyn ee Getachew Reda iyo Debretsion iyo maxaan ku dhahay ninka lagu magacaabay Asafa iyo way intaa odayaashii waaweyn, wuxuu rabaa in doorashada marka ay dhacdo wax hoos si hoose loo dilo oo dee maaragtay qorshe ahaan, istaraatiiji ahaan lagu dilo iyo wax wadanka loo fududeeyo inay ka baxaan. Qorshaha koowaad waa midda. Midda labaad, waxaa la rabaa dhalinyarada yararka ee wax ku baratay dalka in ma garanaysa doorashadu markay dhacdo ee doonaya xisbigan EPP inay qayb ka noqdaan in lagu soo daro oo ay ma garanaysaa gobolka Tigreega ay gacanta ku dhigaan oo iyaga ma garanaysa sidaa lagu soo boodgareeyo oo dad iyagu uu samaystay oo kaadira oo ma garanaysaa inta badan hadduu Eebbe kuusama ogol yahay EPP la socda in meesha la geeyo. Qorshahaasu wataa. Lamana garan doono dee qorshaha meeshuu ku dambayn doono, laakiin waxa weeyaan istiraatiijiyadaas ayaa socota. Abiyana laftiis uma toldaraysanayo oo kama gaabinayo inuu istiraatiijiyadiisa Dalka Ethiopia doonaya inuu ku maamuliyo ee guud ahaanba, ama dhaqaalaha ha noqoto ama dhanka amniga ha noqotee, inuu ka gaabinayo uma muuqato. Ayaguna qorshahoodii bay wataan.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, daawadayaasheenuna waa ay mahadsan yihiin. Faragodow, markaynu usoo noqono dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar uu la kulmay qaybo ka mid a caruurtiisa iyo sidoo kale xaasaskiisa, waqtina uu la qaatay muddo dheer kadibna hay-adaha ammaanku ay dib xabsiga ugu celiyeen. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay, Faragodow, in ay socotay waan waan inta badan baraha bulshada iyo warbaahintaba si weyn loogu arkayay oo la xidhiidha sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno kale oo Soomaali oo muddo dheerba halkaasi kula xidhnaa. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi waa ay ka hadleen oo Maxamed Shaale waa tii uu warbixinta ka soo saaray. Sidoo kale xogo waxaa sheegaya ayaa jira in ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshahaasi uu si weyn u qaatay. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaaba la sheegayaa inuu geed dheer iyo mid gaabanba u saaran yahay sidii Cabdi Maxamuud Cumar loogu sii hayn lahaa xabsiga, dhinaca kalena uusan oga bixi lahayn. Bal maxaa ugu dambeysay xaaladda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Faragodow?
Faahiyo, waad mahadsan tahay. Arrintaa way jirtay oo hadda ka hor in badan baan ka dhawaajinay ninkaasi sii deyntiisa iyo qorshaha dowladda, laakiin isaga sii deyntiisa iyo isaga ragga la xidhanba waxaa soo ma garanaysaa soo shaacbaxday markii oo weliba ay soo awoodeysatay markii dadkii ama nimankii TPLF saraakiishii ugu faraha badnaa ee ka xidhnaa oo ilaa 82na, maxaan ku dhaha, jeelasha lagu dhex dilay muddadii uu dagaalka socday, taasi oo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dad fara badan oo maxaan ku dhaha Etoobiya siyaasadeedaba xoogu danaynaya ay ka hadleen in la sii daayo, ayay arrintan soo xoogeysatay.
Si fiican.
Arrintan markay soo xoogeysatay, waxaa jirtay dhalinyaro hadda kahor aan ka hadalay oo ma garanaysaa Addis Ababa ku sugan oo isku hawlay sidii ninka iyo ragga kale la xidhan baa loo sii dayn lahaa.
Loo sii dayn lahaa.
Arrintii waa la dhaqaajiyay. Hadda ka hor waa tii la mamnuucay, waad la socotaa in dadka ay marka arrintaasi waxay noqotay in asaga iyo raggii la xidhnaaba, Faahiyow, loo dhaqdhaqaaqo oo ma garanaysaa laga hadlo. Marka hadda kahor waxaa la mamnuucay in xaaskiisi iyo dadka ma garanaysaa si gaara ay u booqdaan oo si gaara loo arko ayaa laga mamnuucay. Marka hadda maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay ee laga dhawaajinayay in asaga iyo ragga kale la xidhanba lasii dayn doono, Faahiyow, arrintaasi ayay qoladan maxaan ku dhahay xabsiga joogta ayay waxay ku dhaqaaqeen tallaabo ah in Cabdiile uu xaaskiisii ciyaalkiisa uu la kulmo oo weliba muddo saacada uu la qaato. Marka muddo saacada ayuu la qaatay maalintii shalay. Waxaa weeye saacadaha uu la qaatay kadib ayaa haddana jeelkii lagu celiyey. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa, Faahiyo, waxay tahay in deegaanku sidiisaba markii xaqiiqa laga hadlayo siyaasiyiintoodu waxaan munaafaqad ahayn oy maanta ka shaqaynayaan ma jirto iyo dibindaabyo. Arrinta markaan sidaa leenahay, waxa weeye deegaanku waxa weeye horumar ballaaran oo hata la taaban kara kama ay jirto. Madaxweyne Mustafana waxaad moodaa golihiisa wasiirada in badan baan ka dhawaajinay, golo wasiiro uusa xukumin baad moodaa markii qaab loo fiiray inay meesha joogaan.
Inay meesha joogaan.
Haddaba ninkan dembiye fara badan buu deegaanka ka geystay, dad badan buu xasuuqay, waa arrin sideeda u taalla weeye. Muhiimadan waxay ahayd inkastoo ayaga ayna gacanba waxba ugu jirin ninkan, haddii la xukumayay iyo haddii la dilahayay iyo haddii uu xabsi ku jiray, haddii la sii daynay, haddii la cafinba, inay arrin Soomaalida u taallo deegaankiisa lagu maartay, maadaama deegaanku system uu leeyahay, system ku jira ayay ahayd.
Aysaneen wax Soomaali u taallo.
Marka arrintii ma dhicin. Arrinta marka hadda soo baxaysa waxa weeyaan in ma garanaysaa dowlad deegaanka golaha wasiirada ragga ugu sarreeya inay xukuumadda isku dayso sidii ninkaasi xabsiga loogu sii hayn lahaa. Haatanna waxaa soo baxaya warar sheegaya oo xaqiiqo u badan in ninkaa xabsigiisi dib loo magarsiideyntiisi dib loo dhigay, dib loo dhigo, dib loogu haynaya xabsiga.
Dib loo dhigay.
Marka arrinta ina Shaarli uu ka hadlay maalinkii dhawata waxay ahayd arrin magaranaysa afka baarkiisa ah oo qowda maqashi waxna u qaban bay ahayd. Ina Shaarle iyo inta la socotan hoostay ka wadaan sidii xabsiga loogu soo dayn lahaa, sidii xabsiga loogu hayn lahaa, oo arrintaasi dhaqaale iyo qorshe iyo wax walbaba waa ay ku bixinayaan. Marka ninkaas, laakiin istiraatiijiyadda marka la fiiriyo dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed u taalla, waxaad moodaa, Faahiyow, in ha dheeraato ama ha dhowaatee inuu doonayo Etoobiya degan oon dhib ka jirin oo magaras uu hogaankeeda uu qabto oo weliba dhanka dhaqaalaha loo soo jeedsado, maadaama Etoobiya haatan ay madaxa gelinayso ilaa 100 malyan marka xaqiiqada laga hadlo. Taasuu doonaya oo istiraatiijiyeysan oo dekedaha Soomaaliya inuu kaga faa'iidaysto, gudaha Itoobiyana dadka wax soo saar uu jiheeyo. Marka arrintaa maadaama uu ka duulahayo, wuxuu rabaa siyaasiyiinta iyo cid walboo xidhanba inuu sii daayo oo magaranaysaa sii daayo.
Inuu sii daayo.
Marka bal dowlad deegaanka waan fiirin doonaa iyo qorshahooda, laakiin haatan kuma faraxsana qorshahaasi, dib bayna magaranaysaa loo dhigahayaa.
Daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa warbaahinteena kala duwan. Aad ayuuna u mahadsan yahay saaxiibkay Faragodo inta badan ee soo indhendheeyay xaaladaha Geeska Afrika, Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordha xaaladda madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Tigreega dib ayaanu idinku soo gudbin. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, saaxiibkay Faragodo inta badan ka faallooda xaaladaha diblomaasiyadda Geeska Afrika, sidoo kalena warbixin kooban naga siiyey xaaladaha guud ee caalamka. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Tan iyo intan dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.